Gudoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland, Sheekh Muuse Axmed Cabdi, iyo weliba gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee guddida xumaan reebista iyo wanaag farista Somaliland, Sheekh Ismaaciil Iid, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Bulsha TV, ayaa ka hadlay dabkii dhowaan waxyeelada weyn soo gaarsiiyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Musiibadaa dalka ka dhacday ee weyn ee walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala "wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum" buu yidhi. Wixii nagu dhacay Ilaahay baa noo qoray. Awalan waxaynu bulshada usoo jeedinaynaa in lagu samro oo khasaaraha inagu dhacay lagu samro, Ilaahay subxaana watacaala loogu samro. Qodobka labaad aynu soo jeedinaynaa waxa weeyaan, walaalayaal, waa wada arkaysaan, cirkiina kuleel baa inaga haya, dhulkiina wixii aynu haynay wuu gubtay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu isku naxariisanno oo Ilaahay aynu u toobad keenno, dhexdeena inaan isku naxariisanno. Khasaare weyn baa dhacay runtii. Khasaaraha qiimeyntiisa mar aan saa u yar eegay ama aan qolada waxa weeyaan hawshan ku jirtay aan wax ka weydweydiiyey, meherad walba waxa ku noolaa oo ka shaqaynayey marka laysku soo ururiyo ilaa 17 qof. Marka laga soo qaado kii kirada qaadanayey, kii meherada lahaa, shaqaalihii ka shaqaynayey, ciddii waxa weeyaan masaxaadda hoose u haysay, ciddii u xamaalaysay, ciddii transportationka soo qaadaysay, ciddii leyrka ka qaadanaysay, ciddii biyaha lacagtooda ka qaadanaysay, ciddii cashuurta ka qaadanaysay, waxaasoo dhan markaan isku goyno waxay noqotay inay meher walba 17 qof ay ka manaafacaadsanayeen. 17-kaa qof haddii la yidhaaho qof waliba toddoba qofba ku hoos noolaa oo biilka uu siinayey, waxay noqonaysaa 117 qof meherad walba inay ku noolaayeen oo halkaa inaga gubatay. Khasaaraha intaa leeg baa dalka gaadhay. Marka walaalayaal, waxaynu isfaraynaa dadka inta wuxuun haysa, ama gobollada ha ahaadaan, ama cid wax keentay ha ahaadaan, ama cid wuxuun u badbaaday ha ahaadaan, inaynu dhexdeenna isku naxariisano. Ciddii gacanta wax ku haysaa aanay ummadda ku qaaliyeynin oonay musiibadaa dhacday laga faa'iidaysanin, oo waxa weeyaan laysku naxariisto oo maanta aan raasamaal mooyaane aan faa'iido la deydayin baanu bulshada usoo jeedinaynaa.
Gudoomiyuhu sidoo kale waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ka mid ah hadaladii gudoomiyaha.
Sidaynu wada ognahay walaalayaal, bishan Rabadaan madaxweynaha qaranku wuxuu cafis u fidiyaa dadka maxaabiista ah ee jeelasha ku xidhan. Marka waxaa jira dad dunuub waaweyn galay oo jeelasha ku xidhan oo aynu isleenahay waxyaabahay sameynayaan waa waxyaabaha lagu haligmayo ama Ilaahay musiibooyinka inagu keenayo. Abaaraha iyo musiibooyinka kale aynu arkaynaba waxaa laynagu keenayaa markaynu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinteena ku gafno. Marka runtii waxaanu baaq dheer diraynaa oo weliba gaar ahaan madaxweynahaanu u diraynaa, marka cafiska la gaadho dadka Ilaahay aflagaadeeyey ee nebiga aflagaadeeyey ee diinta aflagaadeeyey inaan cafiskaa lasoo raacin oo laga reebo, waayo waa dad dunuub waaweyn galay oo waxa weeyaan dadkiina dhibay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka cadhaysiiyey. Aanu isleenahay abaaraha maanta aynu ka dabaalan kara laanahay dunuubtay iyagu markaa waxa weeyaan keensanayaan baa laynagu ciqaabayaa. Ilahay baa yihi subxaanahu wa tacaala: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiidu lciqaab." Markay inay xumaan la timaado ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cadhaysiiyaan, ciqaabkaasi dadkao dhan buu ku dhacaya.
Arrinta labaad, bishii Ramadaan ee khayrka badnayd baynu ku jirnaa, wakhti qaaliyaynu ku jirnaa. Dhammaan waxaan ku baraarujinayaa bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan dadkeenna dhibaatadu ay soo gaadhay, abaaraha iyo kulayladuna ay nahayaan, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u jahaysanno, Ilaahay aynu barinno. Wakhti qaaliyaynu ku jirnaay, baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynaan ilaawin, aynu Rabbi subxaanahu wa tacaala gacmaha hoos dhiganno. Wakhti qaaliyaynu ku jirnaa, waqtigaynu ka faa'iidaysanno. Arrinta saddexaad, walaalayaal, bishii Ramadaan maadaamaynu ku jirno wakhti qaali oo qiimo badan aynu ku jirno, inaynu khayrka iyo wanaagga aynu u degdegno, aynu u dheerayno, macaasida iyo xumaanta iyo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga reeboona ka raalli lahaa inaynu ka dheeraano, inaynu ka fogaano. Waxaa la yidhi: "Maa nazala balaaun ilaa bidanbin walaa rufica ilaa bitawba."
Balaayo ma soo degto oo ma timaado ilaa dembi iyo wax arlada dusheeda lagu sameeyey baa sababo ay ku timaadaa. Waxa lagu rafiyo lagu kor qaadana waa towba iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo loo noqdo. Dunuubta iyo macaasidaynu ka dheeraanno, markaasi aynu ka fogaano dembi la galo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga galana waxa ugu weyn gaalnimo iyo kufri oo lagu dhaco. Maarweyn beryo dhaweytoole social mediaha ayaa waxaa hadalhayn badani ka taagnayd in dhallinyarta ku fitnaysan ee waxa weeyaan TikToka waxaa la yidhahdiyo waxaa la midkaa dhaqan xumada iyo wax badanoo aan loo dulqaadan karin dhexdooda ka wada, inay qaar ka midii ama nin ka midi arrintaa u xitaa gaadhay inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam bartaasi bulsho badan oo kala duduwan oo gaal iyo islaam bari ay ku jiraan uu Nebi Maxamed ka aflagaadeeyo. Arrintaasina mid dowlad iyo dadweyneba iyo guddiga wanaag faristaba aynu ka raalli ahayn may ahayn. Ninkii arrintaa geystay ama aflagaada intaa la geystayna waxa weeyaan waa la soo qabtay, maxkamad baana la horgeeyey, sharcigaana la mariyey. Markaasi waxaynu leenahay social mediahaasi dhib badan bay nagu hayaa, TikTok iyo waxaa la midkii dhib badan bay nagu hayaan. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno oo waxa noocaasina kantarool aan isaga samayno. Cid kasta oo kantarool ka samayn karta ha ka samayso. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa, maadaama uu bishii Ramadaan ay soo gashay, dad baa jira iyaguna xaaraanta inay cunaan ama ay kariyaan ku dhiiranaan jiray oo samayn jiray. Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyo ciidanka amniga biliisku waxay diyaar u yihiin oy u taagan yihiin oy u diyaargaroobeen bishii Ramadaan maadaamay soo gashay shaqadoodii inay sidii halkii uga sii wadaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.